Why am I taking pictures and then putting it on social media? To let Somalis know what we are doing. That is a good thing. And if I had it to do over again, I would do the same thing.
Maxaan sawirada ugu qaadayaa madaxda Soomaalida oo aan ugu baahinayaa baraha bulshada? Waa inay Soomaalida ogaadaan waxa aan samaynayo. Haddii mar kale fursad la ii siiyana, sidaas ayaan samayn doonaa.
Mas-uuliyiinta Maraykanka ma dhaafaan xayndaabka garoonka diyaaradaha, halka diblomaasiyiinta kale ay gudaha magaalada tagaan oo ay mas-uuliyiinta la kulmaan, laakiin adinka ma tagtaan villada ee adinka ayaa la idin yimaadaa. Maxay tahay sababtaasi oo dalal badan aysan idinla qabin sida UK?
I don't see any evidence of our behaving in that way.
Ma arko wax caddayn ah in aan sidaasi u dhaqmo.
I told my wife that I want to come back after I'm no longer a diplomat, when I am free and I can go where I please. One of my predecessors as ambassador, after he retired, he came back to visit his friends. And I told my wife I want to do this. Her answer was, "Me too," that she wants to come with me.
Mid ka mid ah safiiradii iga horreeyey markii uu shaqada ka fariistay ayaa halkan dib ugu soo laabtay si uu saaxiibadiis u arko. Waxaan u sheegay xaaskayga in aan sidaas oo kale samayn doono. Waxay iigu jawaabtay aniguna sidoo kale, oo waxay doonaysaa in ay isoo raacdo. Marka labadaynuba waannu imaan doonnaa, insha Allah.
Waxaa si weyn loo aaminsan yahay in Maraykanka uu faragelin toosa ku hayo arrimaha gudaha Soomaalida, kana hadlo xaalad kasta, maamul gobol ilaa iyo heer federaal. Ma jirtaa?
Yeah, that is a big part of my job.
Taasi waxay qayb weyn ka tahay shaqadayda iyo kooxda ila shaqaysa, oo ah in aan Washington uga warbixino fikradaha ay qabaan hogaamiyayaasha Soomaalida heer federaal iyo maamul goboleed. Haa, waxaan caadiyan la kulmaa madaxda Soomaalida, siyaasiyiinta, ganacsatada, bulshada rayidka. Waxaan weydiiyaa fikradahooda ku saabsan xaaladaha jira. Waxaan warbixinta ku celiyaa madaxdayda ku sugan Washington, anoo ku wargeliya aragtida madaxda sare ee Soomaalida iyo sida ay u fikirayaan. Waxaan rabnaa in aan hubino waxa aan samaynayno in ay ka tarjumayaan sida ay wax u rabaan madaxda Soomaalida, oo aan isla wadaagno kana wada shaqayno ujeeddo isku mid ah. Sida keliya intaas aan ku gaari karno waa in aan foolka fool ula kulmo madaxda Soomaalida oo aan toos uga maqlo aragtidooda. Waana sababta aniga iyo kooxda safaaradda aan ula kulmo madaxda badan ee Soomaalida. Saaxiibkay Shariif Cali, safiirka Soomaaliya ee Maraykanka, wuxuu la kulmaa madaxda caanka ah ee Maraykanka, sida ganacsatada, bulshada rayidka ee dowladdeena. Mana dhihi karo Danjire Shariif Cali wuxuu faragelinayaa arrimaha gudaha Maraykanka. Danjire Cali wuxuu qabanayaa shaqadiisa. Wuxuu ogaanayaa aragtida hogaamiyayaasha Maraykanka, wuxuuna la wadaagayaa madaxdiisa Soomaaliya. Waa sidaas sida ay u shaqayso diblomaasiyadda, waana shaqada danjiraha iyo kooxda la shaqaysa.
U.S. internal affairs. Ambassador Ali is doing his job. He's learning what the views are of prominent Americans and reporting back to his capital. That is how diplomacy works. That is an ambassador's job and the team of an ambassador. That is their job.
Laakiin farqiga idin dhexeeya adiga iyo danjire Shariif Cali marka laga hadlayo la kulanka madaxda waa awoodiina iyo shaqada aad qabanaysaan.
We are both ambassadors and we both have bosses back in our capitals.
Labadayna waxaan nahay danjirayaal. Waxaan warbixinada la wadaagnaa madaxda caasimadaheenna. Waxaa na hagaya madaxdeenna oo noo sheega fariimaha ay tahay in aan la wadaagno Soomaalida, su'aalaha aan weydiino, sida madaxda Soomaalida u arkaan. Danjire Cali waa ila mid. Wuxuu fariimaha uu ka qaado dowladdiisa u gudbiyaa madaxda dowladda Maraykanka. Wuxuu weydiiyaa fikradahooda, wuxuuna u soo gudbiyaa madaxdiisa. Waa sidaas sida ay u shaqayso diblomaasiyadda, waana caadi. Waxaan haystaa oo miiska ii saaran koobi ka mid ah sharciyada diblomaasiyadda ee cahdiga Vienna. Waxaan hubiyaa in wax walba oo aan samaynayo ay waafaqsan yihiin sharcigaasi.
Treaty on my desk, and I make sure that all that we do is within the rules.
Waxaa dhacda inaad si joogta u qaabisho siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta heer kasta oo ay yihiin, waxaana saf kuu soo gala madax badan si aad u qaabisho oo aad sawir ula gasho. Ma la dhihi karaa adiga ayaa meesha ka taliya?
Absolutely not. The Somali leaders are in charge of the country.
Gebi ahaanba maya. Madaxda Soomaalida ayaa dalkooda ka taliya. Aniga waxaan aad u danaynayaa waxa uu fekerkoodu yahay iyo sii xoojinta xiriirkeena saaxiibtinimo. Waxaan kuu sheegay waxa aan samaynayo waa in ay waafaqaan siyaasadaha iyo aragtida saaxiibadeen. Sida keliya ee aan taas ku gaari karno waa in aan la kulmaa. Sidoo kale aniga waxba ma qariyo. Maxaan sawirada ugu qaadayaa madaxda Soomaalida oo aan ugu baahinayaa baraha bulshada? Waa inay Soomaalida ogaadaan waxa aan samaynayo. Haddii mar kale fursad la ii siiyana, sidaas ayaan samayn doonaa. Waxaa aniga muhiim ii ah in aan la hadlo inta ugu badan ee dadka Soomaalida ee aan ku koobnaan tiro yar, si aan u ogaado waxa madaxda dalka ku fikirayaan. Waxaan aragtidooda la wadaagayaa dowladeyda. Sidoo kale waxaan cid kasta rabaa in ay ogaato cidda aan la kulmay. Sidaas waa sida caafimaadka qabta ee fiican.
Soomaalida waxay Maraykanka u taqaanaa naanays ah Kaba Weyne, macnaha inaad leedihiin go'aanka ugu dambeeya. Ma jirtaa?
I have seen no evidence of that.
Anigu wax caddayn uma hayo taas. Waxaan qabaa xiriirka adag ee naga dhexeeya Soomaaliya in aragtideena la tixgeliyo sida Washington looga tixgeliyo aragtida madaxda Soomaalida. Annagu ma nihin dalka keliya ee Soomaaliya jaalka la ah. Soomaaliya waxay leedahay saaxiibo badan sida Turkiga, UK, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo jira dalka Qatar, Imaaraadka Carabta, dhammaan dalalka deriska idinla ah, Midowga Afrika. Sidaas darteed Soomaaliya saaxiibo fara badan oo muhiim ah oo xiriiro kala duwan kala dhexeeyo ee heerar kala duwan leh, sida ururada Afrika iyo UN-ka iyo mid saaxiibtinimo sida dalalka deriska iyo annaga Maraykanka oo ka fog. Dhammaan waxay qayb ka yihiin wadahadalka. Madaxda Soomaalida waxay qiimeeyaan talooyinka saaxiibadood, waxayna madaxda Soomaalida gaaraan go'aanadooda, waxayna nala wadaagaan go'aanadooda. Maraykanka iyo cid kale ma laha go'aanka ugu dambeeya. Go'aanka ugu dambeeya siyaasadda Soomaaliya waxaa leh oo gaara madaxda Soomaalida.
What their friends are saying, and then the Somali leaders take their own decision and they let us know what they've decided. But I'd say none of the partners, not the United States or anyone else, has the final word. The final word on Somali policy is Somali leaders.
Laakiin Maraykanka waxay aaminsan yihiin inay Soomaaliya ku leeyihiin awood ayna samayn karaan wax walba oo ay rabaan inay sameeyaan.
I don't see any evidence of our behaving in that way.
Ma arko wax caddayn ah in aan sidaasi u dhaqmo. Waxaan dhegaysanayaa waxa ay madaxda Soomaalidu rabaan. Waxaan samaynaa wax kasta oo aan awoodno si aan u noqonno saaxiibo wanaagsan. Taasina micnaheedu waa in aan taageerno hawsha socota iyo sidaan uga qayb qaadan karno. Waxaan hore kugu sheegay sida aan uga wada hadalno madaxda rayidka iyo kuwa militariga, sida aan si buuxda ciidamada Danab tababarkooda, qalabeyntooda iyo hoggaankooda ugu soo wareejin lahayn dhinaca Soomaalida. Taasina ma aha in Maraykanka uu Soomaaliya u sheego waxa ay tahay in ay qabtaan, ee waa wadahadal ku dhisan is-ixtiraam iyo in la helo qorshe labada dhinac wada aqbali karaan. Sidaas ayaan ku shaqaynaa innagoo xushmad u hayna madaxda Soomaalida.
What to do. It was a respectful dialogue and coming up with a plan that was acceptable to both sides. That's how we operate. We operate with respect for Somali leadership.
Mas-uuliyiinta Maraykanka ma dhaafaan xayndaabka garoonka diyaaradaha, halka diblomaasiyiinta kale ay gudaha magaalada tagaan oo ay mas-uuliyiinta la kulmaan, laakiin adinka ma tagtaan villada ee adinka ayaa la idin yimaadaa. Maxay tahay sababtaasi oo dalal badan aysan idinla qabin sida UK?
This gets to what you asked earlier. You asked what were the difficulties I've had. You asked me that earlier. And my reply was,
Haa, tani waxay la xiriirtaa su-aashii hore ee dhibaatooyinka aan la kulmay. Waxaan kugu jawaabay in xayiraadda amniga ee saaran aniga iyo kooxdayda ee ka timid dowladdayda, balse aan ka imid dhinaca Soomaaliya, ayaa keenay in aan si habboon Muqdisho ugu socon karin. Waxaan tagnaa dhammaan magaalooyinka kale ee dalka oo aan hore kugu sheegay. Xilligan amniga dartiis dowladdeena nooma ogolaan dhaqdhaqaaqa amniga Muqdisho. Waxaan ognahay in xilligan ay xaaladda amniga Muqdisho soo hagaagtay. Waxaan rajo badan ka qabnaa in goordhow ay Washington ku qanci doonto amniga Muqdisho oo kooxdeena loo ogolaan doono in aynu magaalada aadno.
Ciddana hortaagan ma aha Soomaalida ee waa xayiraad ay dowladdeena na saartay. Waxaana hadda arkayaa horumar laga gaaray amniga Muqdisho. Waxaana rajaynayaa in xayiraadaasi la qaadi doono inta aan ka bixin. Waxaan rabaa in aan aad ugu mahadceliyo madaxda Soomaalida ee u dulqaadatay arrintan, kuwaas oo diyaar u ah in ay nala kulmaan marka ay yimaadaan Xalane.
Restrictions, but I see progress being made on Mogadishu security, and I am hopeful that those rules will no longer apply. In the meantime, I am very grateful to Somali leaders who are patient with us and are willing to meet with us when they come to Halane.
Dad badan oo Soomaaliya ayaa xaraystay waxaa loo yaqaana US Green Lottery, waxayna ka cabanayaan in la midab sooco oo safaaradaha Maraykanka ee Nairobi, Addis iyo meelo kale ay diidaan dukumentiyada Soomaalida. Arrintaasi maku soo gaartay? Maxaase mustaqbalka laga qaban karaa?
Yes, this is an issue, and we have reviewed it with our senior
Haa, waxaan dib u eegis ku samaynay aniga iyo saraakiisheena sare ee mas-uulka ka ah nidaamka fiisaha Maraykanka. Haddii aan si saaxiibtinimo ah oo daacad ah u hadlo, waxaa jirta cillado ka jira sax ahaanshaha dukumentiyada ka soo baxa qaar ka mid ah xafiisyada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaan kala hadalnay arrintan madaxda Soomaalida ee ay khusayso arrintan, waxayna qireen in loo baahan yahay in la horumariyo hanaanka dukumentiyada. Si dhow ayaan ula soconaynaa. Waxaan rabnaa in aan aragno horumar laga samaynayo arrintan si aan u awoodno in aan si buuxda u aqoonsano dukumentiyadaasi guud ahaan Soomaaliya. Weli lama gaaran heerkaas aan aqoonsan lahayn. Waxaan ku kalsoonnahay in Soomaaliya horumar ka samayn doonto.
Throughout the country. We're not quite there yet. I'm convinced that Somalia will continue to make progress.
Maraykanka iyo beesha caalamka waxaa lagu eedeeyey inay ka gaabiyaan taageerada saxaafadda xorta ah iyo tacadiyada dowladda iyo maamulada ku hayaan saxafiyiinta. Maxaad uga jawaabaysaa?
I can tell you that this issue is very important to me and my team.
Waxaan kuu sheegi karaa in arrintan ay aad muhiim ugu tahay aniga iyo kooxdayda. Waxaan si joogto ah ula soo qaadnaa madaxda sare ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Anigu waxaan si toosa uga hadlaa xadgudubyada loo geysto saxafiyiinta. Waxaan si toosa u taageeraa saxafiyiinta tacadiyada la kulmay. Waxaan aaminsanahay in ay kuu sheegi karaan in aan taageeray.
Suffered bad treatment. And I believe that they would tell you that I have been supportive.
Maxaad ka qabateen kiiskii xoghaye Cabdalla Muumin? Maxaad taageero ka geysateense?
Abdullah Mumin is a personal friend of mine. He was one of the first guides to Somalia.
Cabdalla Muumin waa saaxiibkay shakhsi ahaan. Wuxuu ahaa dadkii ugu horeeyey ee i hagay markaan ugu horeyn Soomaaliya imid bishii Janaayo 2022. Si caadi ah ayaan u kulannay. Wax badan ayuu iiga sheegay dalkiina Soomaaliya. Waxaan u tixgeliyaa hogaamiye saxaafadeed oo aad loo qadariyo. Waxaan wada hadalnay maalmo ka hor. Waxaan u xiriirnaa si joogto ah.
Just talked to him a few days ago. We remain in close touch.
Puntland waxaa ka dhacday doorasho qof iyo cod ah oo ay dadweynuhu ka codaynayeen deegaanadii loo asteeyey, laakiin madaxa Soomaalidu way ka digeen doorashadaasi, waxa ayna carabka ku adkeeyeen in ay Puntland u horseedi karto burbur. Idinka burburkaasi ma idin muuqdaa?
We have great respect for what the people of Puntland and their leaders have achieved.
Waxaan aad u qadarinayaa waxa shacabka iyo hoggaankooda Puntland ay xaqiijiyeen 26-kii sano ee ugu dambeeyey. Dhinacyo badan Puntland waxay dhabaha u xaartay maamul goboleedyada kale in ay ku dayadaan, sida maamulka deegaankooda, adeegyada dowladda, sugidda amniga. Waxaan u haynaa ixtiraam badan. Mar kale, Puntland waxay dhabaha u xaartay doorasho qof iyo cod oo ah arrin ay dhammaan Soomaalida ku haminayaan. Ma jiraan isdiidooyin? Haa. Doorashada qof iyo codka ah ma ka dhaceen meel kasta oo Puntland ka mid ah? Waa maya. Waxaa jiro arrimo u baahan in la xaliyo, balse waa in lagu xaliyaa oo keliya wadahadal. Waa mas-uuliyad darro in dhinacna uu gacanka hadal adeegsado si loo xaliyo arrinta jirta. Marka laga soo tago caqabadahaas, guud ahaan arrintan waxay horumar weyn u tahay Puntland iyo Soomaaliya si looga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah. Waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo.
For all of Somalia to achieve this one person, one vote election.
We congratulate, we say hambalyo.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday Villa Soomaaliya shirka Madasha Wadatashiga Qaranka. Go'aano ayaa laga soo saaray, waxaana lagu jaangooyey hanaanka ay noqon doonaan doorashooyinka dalka ka dhacaya 2026-ka. Sidee u aragtiin?
We are studying very carefully the announcement that came out of the latest National Consultative Conference.
Waxaan si taxadar leh uga fiirsanayaa bayaankii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaan u aragnaa in soo jeedintan ay xiiso badan leedahay. Waxaan arki doonnaa waxa ay golayaasha baarlamanka Soomaalida ay ka yidhaahdaan soo jeedintan. Waxaan u aragnaa in la qeexo kaalinta iyo mas'uuliyadaha u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay saldhig u tahay sharciyad buuxda iyo nidaam dowladeed la isla qaato. Soo jeedintaasi waa mid xiise leh, Soomaalidu ka hadli doonto, baarlamankuna aragtidiisa ka dhiiban doono, dood iyo wadahadal badan dhici doono, siyaasiyiin badan cod ku yeelan doonaan, sidaasina tallaabo tallaabo ahna dib loogu dhisi doono dowladnimada Soomaaliya.
Will express its views as well. And this is how progress is made, with a lot of discussion and decisions, voices of many political leaders, and brick by brick, the governance of Somalia is being built.
Haddii ay dadka Soomaaliyeed go'aansadaan inay ku dhaqmaan diintooda oo isku xukumaan, ayna tuuraan dastuurka iyo dimuqraadiyadda, ma ku taageeraysaan?
There is a provisional constitution.
Waxaa jira dastuur ku-meel gaar ah oo hadda lagu dhaqmayo 11 sano, waxaana jira hanaan la ansixiyey oo lagu dhammaystirayo dastuurka. Sidaas darteed, soo jeedintaasi dhammaantood waa kuwa aad u xiiso badan. Sida aan sheegayna, waxaan ku wadnaa daraasad. Sida aan ognahay, madax badan oo Soomaaliyeed oo heer kala duwan leh ay sidoo kale ka fiirsanayaan. Waxaana ugu dambayntii la tixraaci doonaa iyada oo loo marayo geedi socodka, kaas oo ku dhammaan doona dastuur dhammaystiran. Laakiin waxaa jira hanaan la raaco dastuurka kumeelgaarka ah ee sida loo dhammaystirayo dastuurka. Dukumentigaas waxaanu filaynaa in taasi la raaci doono.
Waxaana soo gaartay nuqul ka mida warqad ay safaaraddiinu u dirtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ood kaga cabanaysaan tacaddi ay shaqaalihiinu kala kulmeen ilaalada madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre. Ma jirtaa warqadaasi? Maxayse tahay cabashadiina?
I would say that someone has behaved very irresponsibly.
Waxaan dhihi lahaa qof ayaa u dhaqmay si mas'uuliyad darro ah weyn. Qoraalku wuxuu ahaa xiriir gaara oo dhex maray dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya oo aan walaacayna ku muujinay. Waxay ahayd arrin aan si gaara uga wada hadalnay. Waxay ahayd in ay noqoto arrinta mid qarsoon. Ma ahayn in arrin dad lala wadaago oo si fagaaro ah loo soo bandhigo, sababtoo ah qof ayaa u dhaqmay si mas'uuliyad darro ah. Anigu ma aqbalayo taas. Waana sida aan ixtiraamka u muujino madaxda Soomaaliyeed inaan si gaar ah oo xushmad iyo ixtiraam ku jiro ugala hadalno arrimahana dhexmara, xalna u raadino. Waxaan aaminsanahay in arrintaas la ogaaday lana xalin doono, maadaama aan wada shaqayn adag la leenahay. Laakiin ma rabo in aan ka hadlo arrintan, maadaama aysan ahayn in ay noqoto dukumeenti dadka lala wadaago.
Talk about this as it was not supposed to be a public document. It was a private document. Someone betrayed that trust. Someone acted irresponsibly.
Waxaan doonayaa inaan noo soo gebangabeeyo waraysigeenna. Su-aalaha ugu dambeeya: maxaad ku qiimeyn lahayd siyaasiyiinta Soomaalida? Waase kee siyaasigii ugu adkaa ee aada la macaamishay?
If I answered that question, I would no longer be a diplomat. So
Haddii aan su'aashaasi ka jawaabo, ma sii ahaan doono diblomaasi, laakiin waxaan odhan karaa dadka Soomaalida waxay leeyihiin madax badan oo adag iyo madax badan oo leh shaqsiyad adag leh. Aniga iyo kooxdayda aan ku riyaaqnay in aan la wada shaqayno dhammaantood. Waxaan dhihi karaa madaxda qaarkood ayaa wada shaqayntooda ka fiicneed qaarka kale.
Enjoyed working with all of them. I would say some we enjoy working with more than others.
Maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabihii kugula yaabka lahay aad Soomaaliya ku aragtay khibraddaada?
Ah, that is an excellent question. I would say the biggest surprise for me is how much progress has been achieved.
Taasi waa su'aal aad u wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa waxaa igu yaabka badnaa iyadoo ay weli jirto argagixisada ay weli haysato qayb muhiim ah oo dalka ka mid ah. Waxaan arkayaa dhismayaasha xawliga ku socda ee Muqdisho oo dhan. Waxaan arkaa inkastoo ay jiraan caqabadaha in uu dhaqaaluhu hore u socdo, ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka in ay hore u socdaan. Waxaan xusuustaa 2001-dii oo aan Soomaaliya imid. Markii aan soo laabtay 22 sano kadib, waxaan arkay iyadoo dhibaatooyin jiraan inuu dalka hore u socdo. Taasi waxay igu noqotay yaabkii ugu weynaa. Waxaan aad ugu rajo weynahay mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana ixtiraam buuxda u hayaa wixii dadka Soomaaliyeed ay qabsadeen.
Full of respect for what the Somali people have achieved.
Ugu dambeyntii, mudana safiir, maxaad ku xasuusan doontaa Soomaaliya?
I would say the friendships that I have made amongst Somali people here.
Waxaan dhihi lahaa saaxiibtinimada aan la sameeyey dadka Soomaaliyeed, sida saaxiibtinimada, soo dhoweynta, martigelinta. Waxaan halkan ku samaystay xiriir saaxiibtinimo oo sii socon doona inta nolosheeda ka dhiman. Waxaan u sheegay xaaskayga in aan doonayo in aan halkan ku soo laabto kadib markii aan shaqada diblomaasi ka fadhiisto ee aan xor noqdo oo meeshii aan rabo aan aadi karo. Mid ka mid ah safiiradii iga horreeyey markii uu shaqada ka fadhiistay ayaa halkan dib ugu soo laabtay si uu saaxiibadiis u arko. Waxaan u sheegay xaaskayga in aan sidaas oo kale samayn doono. Waxay iigu jawaabtay aniguna sidoo kale, oo waxay doonaysaa in ay isoo raacdo. Marka labadaynuba waannu imaan doonnaa, insha Allah. Waxaan booqan doonnaa qeybo ka mid ah dalka oo aan awoodi waayey in aan hore u arko.
Was not able to see this time.